Muuqaalkaasi ayaa ahaa meel duura intuu geystay ayuu wuxuu ku dhahaya, "Naya, soo fiiri, naya, ila hadal, naya." Adigu uu bahdilayay. Haddaba warar soo dhacayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa Kanos Official, walaalayaal, soo dhawaada. Haddaa cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar. Sidoo kale, walaal macaan, si codsi muuqaalkan like saar. Maxay like waxay naga saacidaysaa muuqaalka u gaaro Soomaaliweyn oo dhan, waa noo dhiirigelin. Mar kale muuqaal kale, welcome. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalkeena maanta waa mid xasaasi ah. Saa ogtihiin, waxaa taagan weli oo xal loola yahay arrinta Safiya Tusmo oo ah ilaa haatan mid taagan oo marba mar ka dambeyso ee kasii dareyso oo war kaleeto, news kaleeto kusoo kordhayo. Walaashan Safiya Tusmo, cid aan ogeyn, 2 bil ka hor miya mase hal bil iyo half ka hor waxaa ku dhacday qisadaas oo ah in uu khiyaanay nin la sheegay in xiriir uu ka dhexeeyey. Adiga warar iskhilaafsan waaye. Mar dadka qaar waxay leeyihiin xiriir ka dhexeeya, dadka qaar waxay leeyihiin waxaa waaye way isjeclaayeen. Adi anyway, nin baa khiyaanay oo Cabdi Ciise ayay dhahayeen ayaa khiyaanay. Waxa uu ku sameeyey inuu muuqaal uu ka duubo, muuqaalkaasina baraha bulshada uu faafiyey. Arrintii bil kadib waa idantay kastoo dabkaas uu damay. Safiyadani waxay iskaga laabatay dalkii ay ka imaaday marka hore oo ah Mareykanka. Markii ay dalkii Mareykanka ku laabatay, arrintii la dhahay oo alay lehe waa laiska iloway markii lais dhahay ayaa haddana muuqaal argagax lasoo fasaxay shalay. Yab, muuqaalka ayuu soo fasaxay shalayto iyo daraad oo magaalka dhan haystay. Haddaba muuqaalkii kaleeto ayay dadkii ka xanaaqeen. Muuqaalkaas oo ah inuu meel buura intu geysta uu dhahay ayuu wuxuu ku dhahaya, "Naya, soo fiiri, naya, ila hadal, naya." Adigu uu bahdilayay. Haddaba warar soo dhacayo oo aan helayno ayaa waxay sheegayaan in ninkii xabsi loo taxaabay misna la xiray. Waa la xiray, macnaha xabsiga loo taxaabay laleeyahay, sida halkan ku qoran. Hargeyso nin ku noolaay, saa ogtihiin, familka gabadha oo ah Safiya Tusmo, gabadha la xumeeyey, way dacwoodeen oo markay muuqaalkaasi arkeen kii dambe ka xanaaqeen. Kii hore waaba la xaliyey oo tola u fadhiistay. Soomaali haddaan tolle wax xaliyaan, kii hore waaba la xaliyey, laakiin kii dambe ayay ka xanaaqeen dadkii dhan oo ay ka carowdeen. Haddaba marka waxaa lasoo sheegayaa in ninkii xabsi loo taxaabay misna la xiray. Horta waa guuli gobonimo in ninkaas la xiro. Xalka keliya banaanaay arrintaasi ahayd in la xiro ninkaas. Waa midda keliya aniga xataa aan ku qaboobi karo, ku degi karo, aan ku qanci karo. Laakiin ninkii magaalada dhex mushaaxayo, gabadhiina saasaa loo galay, no. Gabar in la xumeeyo aniga dhan ma qabno. In ninka la xiro, la maxkamadeeyo, sharciga la tiirsado, diinta Islaamka waxay qabto la mariyo, wax ka wanaagsan hortooda ma lahan. Koley taasaan qabaa, because kuwo badan oo ayagana cawaan ah ayaa ku tusaale qaadanaya oo caadeystay inay gabdhaha mar walba ceebtooda faafiyaan oo ceebtooda ay ka shaqeeyaan. Marka kuwaas example u noqonaysaa ama cashir ay u noqonaysaa. Marka xukun adag hala mariyo. Haddii mar la xiray, good news waaye, laakiin sharci fiican hala mariyo. Iyousan noqon mid inta la xiray iska sii daayay. No, sharci hala mariyo, xukun adag hala soo saaro. Inkastoo Soomaaliya iyo Somaliland meelahaas uusan ka jirin qodob gaar ah oo qabanayo qofkii gabar muuqaal ka duubo, qodob muu degsano, laakiin diinta haloo eego, diinta haloo eego, ha laga soo qaado qof gabar xumeeyo kaleeto, ha qof gabar xumeeyo kaleeto ha laga soo qaado, kitaabka loo fiiriyo, maadaama qodobada Soomaalida ay samaystay aysan haba yaraateeba ku jirin qodob dhigayo in gabar qofkii xumeeyo waxaas waxaas lagu xukumayo. Markaan waxaa soo jeedi lahay ninkan in hortada ugu horeynba sameynta gabarta laga qaado, inkastoo sharaf aysan soo laabaneyn, laakiin si xun ayuu u galay, kadibna la xakumo, xukun adag in la mariyaa soo jeedi lahaa. Haddaba marka Hargeysa ku noolaay, saa ogtihiin, isagoo muuqaal gabadha ka duuba Hargeysa dhex mushaaxay, wax ka indha adag horta ma arkin, wax ka indha adag horta ma arkin. Adduunkan aad joogtidne horta qof xun waa laga helaa. Oo waagii Rasuulka sala Allahu alay wasalam rasuulka la xumey jiray. Adi maxaa taha? Aniga maxaan ahna? Rasuulka sala Allahu alay wasalam ayaa la xumey jiray oo dad xun joogeen. Marka dadka xun hadda ma bilaaban. Mid waxaa arkaysaa bilaa reason dad u dilaayo, mid waxaa arkaysaa caadeysta dumarka inuu xumeeyo, mid waxaa iska arkaysaa caadeysta in gabdhaha sharafta leh oo muuqaalo anshaxuma uu ka duubo. Adi marka dadka xun efa weligood way jireen, maaha wax hadda bilowda. Marka hala yaabina qof xumaan sameynaa haddaa aragtiin ee u duceeya, misna haliska qabto. Dadka xun haddii laiska qaban waayo, waxaa soo badanayo dadka xun, dadka wanaagsan ay ka badnaanayaan. Laakiin haddii maanta ka waran halkaana ka taliyaa, hay afartoo qof aad joogto, kii xun hadda dhab siiyo, banaanka ay geeyo, kuwan kale ma xumaanayaan? Waa may. Balse haddii aan ka aamuso oo aan kuwan kaleeto aan ku fiirsado, ra'yigiisa ay qaadanayaan also, sidoo kale ayagana way la xumaanayaan.
Marka way wanaagsan tahay in waxa xun laiska qabto. Hal yaanyo oo quruntay ayaa waxay qurmin kartaa amba ay urin kartaa 100 yaanyo oo aad ku dhex riday. Marka waa wax lagu farxo in ninkaas la xiro. Warka keliya ee saaka iisoo yeeray misna aan ku farxi karo taas waaye. Haddii waal ay tahay, dad badanaa Facebook soo dhigaya waa la xiray iyo in la xirayana kaas waa la ogaayay, butuhunaan qabnay, because dowladda Somaliland waa la aflagaaday, waa la cayay, waxaa la war maxaa idinka qaldan, ninkaa maa qabatiin, Somaliland maxaa idinka qaldan? Marka ayagana dee ayagoo sharaftooda daafacanayso, dowladda way ku qasban tahay ninkaas inay xirto ee xabsiga dhigto, misna sharci la tiirsado. Familka Farxiyo Tusmo markay muuqaalkii dambe arkeen way xanaaqeen, qaarkood xataa way dili rabeen ninka, way dili rabeen, because gabadhan markii muuqaalkii dambe laga duub, dadka dhan waxay dheheen: "Safiya Tusmoy, aawi dadkaaga? Miyaadan dad lahayn? Miyaadan dad lahayn? Miyaadan dad kaa dhalan?" ayaa la dhahay. Marka dadkii oo dhan ayaa kacay oo iyada ka dhalatay ayaa kaceen. Waxaa waay qofna dad la-aan maaha, dameerka wadada maraya arkaysiin daduu leeyahay. Qofna marka dad la-aan maaha, qof walbo adeer dad ayuu leeyahay, qof ha xumeyn. Marka xitaa muuqaalka wuxuu ku leenayaa: "Cid igama kaa celi karto, cid miiga kaa celi karto." Kaalay, Ilaahay meesha ma jooga miya adiga dhahay cid miiga kaa celi kartee? Alla subxaana watacaala samada kaama daalacanayo. Ani markaa ficil sameynayo bini aadan kama baqo, Ilaahay ka baqa. Marka dadka qaar markay ficil sameynayaan dad ay ka baqayaan. Oo Ilaahay ka cabsada, dad ha ka baqin, dad waxba maaha, Ilaahay ka cabso. Dadaa ka baqday, gabadha buuraha geysatay, ficilaa ku samaysay, maanta yaa ku fashilay? Ilaahay ku fashilay. Oo dadkii aad ka baqaysay kuma aysan fashilin, balse Ilaahay subxaana watacaala ku fashilay. Saas darteed Ilaahay ka baqa, dad ha ka baqina. Wallaahi dad kama baqaani, dad kama baqo, dad waxaa naga dhexeeyo walaaltinimo le naga dhexeyso, laakiin kan aan ka baqaayo oo camal walbo aan sameynayo, aan u sameynayo, waa Ilaahay subxaana watacaala. Maana qof bini aadan anuu qancinayo, no, lagama yaabo. Marka bini aadan kula mid inaan ka baqdo maa. Marka gabadhan horta xaqdaraa ka gashay, xaq la galan waxaa ugu xun kan aa qof kale ka gashay. Anaga hadda maalinba dembi way naga dhacdaa, maalinba dembi waa galnaa, maalinba dembi wuu naga dhacaa, balse dembi noocee naga dhaco? Mid nafsadeena ah. Nafsadeena dembi dhaaf waa ka dalban karnaa, balse qof kale nafsadiisa haddii dembi aa ka geshid way adagtaa si lagu cafiyo. Dembiga aa ka galayn nafteena ayaa xalin laan ah. Ka warama kale qof kale haddaa dembi ka galno, soo xanuun maaha? Marka waa xanuun in ma garanaysaa qof kale aad dembi ka geshid. Weligaa iska ilaali nafsi inaa qof kale aad dembi ka geshid. Nafteena waa xalin karnaa, oo maanta haddii nafteeda dembi aa ka galo waa cibaadaysan kara, Ilaahay iyo dembi dhaaf aa dhigi karaa. Balse qof kale hadda dembi ka galo, ka waran oo idhow kuma cafinayo, oo maalintii maraaqliisu istaajiya halkaas, qofkaas maxaa ku hadlaa? I don't know. Marka haddii la xiray waa guuli gobonimo ninkaas isaga ah. Marka waxaa rajeynaynaa sharci la tirsado. Ramadaan kariim.
رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم، رمضان كريم.